Cumar beeb, maxaa khaldan haddii Cumar?
Ha ila hadlin, hana ibibiyeysan, waa edeb darantaa, waana dhaqan xuntaa.
Maanta dumaashigaa soo socdaa la dhahay.
Dumaashigaa ex dumaashigaa hadda maahan.
Gabadha iistaabeed.
Baa waxaa u dheheen oo gabadheeda daa iyo ogolaanaysa inaan mar walba aa arko maxkamadka ma geynayo, laakiin waa inay ii ogolaato.
Walaale Ninka ama meelahaas ugu geysi gabadhan gurigan dhib iyo rafaadii ama wax isku soo jiidaa.
May, waxaas ma jiraan. Hooya wax walba hadda baa hooyo sida hore hadda maa wax walba ii ogolaatay. Waxay ugu dhahday Cumarna guriga maba ka hadli karaa, anaa guriga qof weyn ka ah. Ay ugu
Aniga aqligaaga inaad ka soconaa umaleeyaa koo dheh. Waxaa kugula talin lahaa inaa maamada meelahaas ku aragto wiilkan, sababtoo ah hadhowtada inuu gurigaaga kaa dumo ma rabaan oo dhibkaas uu gaaro.
Maxaa guriga duminaya baa? Ninkaa mashukaansanaya gabadhiis bis uu imaanaya, wuuna arkaya gabadhiisa la ugeynaya, kadibna uu iska baxaa. Xitaa maxaa la dhahaa, ase keligiis maaha, xataa hooyadiisaa la socoto inaa cunuga ay arkaan ay rabaan bis.
Maya, haddii hooyadiis la socoto caadi waa, laakiin ninka keligiisa umaleynaya.
Maya, hooyadiisaa la socota, laakiin hooyo ma u sheegin. No, maxaa isdhaga dhowta may ku dhahdaa maxaa la dhahaa, laakiin waxay ku dhahdaa waa keeni kartaa gabadha, xataa u qabeey hooyo, tirtir qado, iyadaa ay dhahda xitaa qadada kariye.
Hadda qado karis maanta.
Haa, marka qof Cumarna wuu maqan yahay abaa maalin dhaxaasna wuxuu igu dhahay haddii xitaa ninkaas aan la hesho.
Haddoo kuugu imaado ninkan dhib waaye og intaas Cumar imaan gabadhiisa tus ha iska baxo.
Saas le waay, gabadhiis hadduu arko wuu baxaaba asaga naftigiis, wax kaleeto meesha.
Haddii oo laakiin oo meesha kuugu imaado, ani waxaa umalaya inay buuqii qeyle ka dhalato.
Soo maho?
Ah, saasaa isdhow.
Laakiin abaa hooyaa idhahdee, laakiin waxaas ma dhacayo, hooyaa joogta, hadduu buuq dhashtana hooya iyadaa u sheegayso, adiga kusa sheegin oo
Maamada ani iisoo sheegto oo ugu dhahda gabadha caawi oo wax la hagaaji.
Soo ujeeda dee maamada inay maamo fiican noqotay sida horeeta eesa ahayd.
Ani laakiin waxaa taaganaa timirta lafaa ku jirto.
Maya, ada sidaa u wanaagsanaatay maamadan u wanaagsanaatay. Dadka ma ogta isku mid ma wada ahaanayaan, qofba maalin waa
Hadda Cumar waa lagaa celaa aaminsan tamaha.
Haa, maamada ay dhahdo soomaha abaayo, adna hadda waaba ogtahay soomaha maamada inay ii fasaxday.
Ma ani waxaan kugula talinaa inaa markuu soo dhow yahay aa iska fasaxday dadka
Dhib ma lahan kow dheh aba cabitaan iyo wax ma iisii qastidne garaafas cabitaan miyaa waxa ku jiro yaa qasay?
Waa la qasaleynaa meeran.
Keen bal abaayoy, maxaa la dhahaa, waxaan keli ii diyaari meesha ii gee, ninka hadduu imaado hoosaa kasoo wadaa, saacan wuu isoo wacaa maleyna teleefonkeeda.
Hay, diyaar waa.
Soo dhawaada hooyo, guriga gurigiina waa, fadhiista.
Aabay cunteeda.
Hooyo, waa soo wadaa, fadhiista. Xamdi, kaal hooyo, kaal. Ismartiyeena hooyo, guriga gurigiina waaye, waatana gabadha yarteed.
Ma dhowna.
Ayeeyo. Ayeeyo macaan. Cunugta maxaa dharka uga bedeli weys?
Hooyo, waa ka bedeleen.
Ma isbedel ayeeyo. Seeta. Soo fiicnid.
Aabeeda.
Gabadha maxaa ma hadlays miyaa?
Maya, hadal ma taqaan, hadal ma
Xamdi quruxey. Waa qaloonaysaa miyaa?
Ma ku taqaana sooma gabadha?
Maxaa dhacay?
Muddaa ka maqneede.
Xamdi.
Hooyo, maxaa kaa dhex hadlooyo?
Aabe.
Telefoonkeyga dhacayo.
Neclaaga Xamdi, aaba dheh. Xamdi, aaba dheh, biyo cabo hooyo.
Ayeeyo. Ayeeyo quruxee. La caato badanaa. Gabadha miisaa yaraa.
Hooy, ma caato badna, qurxunta maasha Allah waaye.
Soo maaha?
Ayeeyo.
Maxaa kaa maqanay?
Gabadha saliid fiican timaha u mariyo. Dhaqidana ka yaray.
Hooyo, tintaada ma soo baxayso gabadhan intaan hadda inaa ka xiiraa rabaa bas.
Ha ka xiirin, ha ka xiirin. Amaan u sii. Ayeeyo macaan. Ayeeyo. Ayeeyo quruxee soo fiiri ayeeyo. Allah Allah, ayeeyada haddii lagu keeno waa aqoon leeda igu soo ordi lahayd. Ayeeyo.
Idinkaan niigala rabo inaan soo raadiso.
Hadda ii daa, anaa ila joogtaa iga qaadan. Ayeeyo. Haye iyo waran.
Waa fiicanahay. Maxaa maanta aa ku maagteen inaa ii imaatiin aan dhahe, maxaa jira?
Ee awal soo kumana balamin inaa maaragtay gabadhaada u imaan kartid.
Ma waa ku balanay gabadhaada, laakiin hooyaa soo wadaba, maxaa qaldan?
Haddee guriga
Maxaa khaldan? Ma la isaawada lahayn miya ani?
Maya, saas ma ka wadi calaashaan.
Gabadha ii keen haddaan kaa waaya inaan u imaadaa diidan tahay miya?
May, hooyo, bismillaahi, waxaas ma jirto gabadha.
Ma guriga aniga adiga ajnabiga kalena Soomaan hadda marka keligii anoo iska socda imaado waa laga fiican yahay.
Oh, maasha Allah.
Hooyana waa gabadha.
Mar walba u imaanaysa hooyo ma kusoo raacayso?
Hooyay soo raacaysa ama abaay dhima laha.
Ah, dhib ma laha, caadi waa haddaa.
Waa dhibsanaysaa miya micne?
May hooyo.
Imaashahaygaa ku dhibaayo.
Hoose kuu dhibsanaan ogta waa ku jeclahay.
Marna adaan u keenaysa.
Haha, ma diyaar waay Xamdi yar waa idin keenaa maalintii rabta niili joogto, caadi waay. Haddiise wax qalad iisi jirino hadhow gabadheeda xoog laygaaga qaadanin, anu way keenaa.
Waa cuqdadaysantaha xaaskaagii hore.
Hooyo.
Weli cuqdadii baa ka buuxda.
Hooyo, gabadha maadaama maaragtay.
Ayeeyo.
Hooyo. Maadaama gabadha maanta hadda xaaladdeeda waxaa ka qaldanayna u jeedin.
Dee ayada baa iska sii haysanayso hooyadeed ha iskala joogto.
Ah, waa ujeedaa guriga ku noosha.
Marka aad u baahatidna waa lagu keena hooyo.
Hooyo, waqtiga u baahatid isoo wac, waa kuu keenaa.
Saasaa.
Ya hooyo.
Saasaa hadda go'aamiseen.
Waqtiga u baahatid anaa kuu keenaa, isoo waclay bis. Maalmo soo haysa hadaa rabtid, laakiin way ku dhibaya Xamdi, ma hadleyso, waxaa rabaa ma dheheyso.
Dhiiggayga ima dhibaaye, fiiri. Inay hadashaba looma baahno. Inaa ilmaha la aqoonsadaa loo baahan yahay. Indhaha laga gartaa waxay u baahan yihiin. Inaysa seexan cunugta hadda indhaheeda ka muuqdaan hurdo la'aan ku dhacdo.
Ma Seexataa hooyo, habeenkii soo qarway bis.
Dhib ma laha.
Waa ma aqaani, way qaylo badan tahay kastoo.
Waa la garaacaa miya? Maxaa la qaylinaysaa?
Soo loo garaaca hooyada dhashay.
Ilmo yaro la dilo waa habeenkii uu soo qarwiyaay.
Hooyada haysataa la garaaci maayo.
Soo sasayaay.
Bashiirow, hadda abuu gabadhaada waa tanaa, waa ujeedaa wax dhiba inaysan ku sugnayn ee nolosheeda iska fiican tahay, guriga ku nooshaana waa ujeedaa, aabbo wanaagsanna way haysataa, hooyo kaleeto wanaagsanna way haysataa. Gurigan dadka jooga dhan dad xun ma aho, ayada way wada jecel yihiin. Marka waxaa kaa codsan lahaa keli inaa pressureka badan ay iga dhaaftid, maadaama ani aday cilmo naga dhexeeyo, maanta dad isqawmanin, ani naag marwa ah guri degan, soo ninkeygana dee waxyaabo qaar ma ogolaanayo mar walbeetana haddaa u baahatid.
Waxyaalaha ogolaanayna maxaa ka mid ah? Oo Wiilkayga sameeyey.
Calaashan hooyo. Hooyo, maxaa ka wadaa ani Bashiir wax dhib iguma hayo, laakiin marba haddii aa lagu arooso nin kaleeto, gabadha u dhashay iyo ninkan kale way iskhilaafi karaan, soo maaha?
Oo waa isku khilaafayaan. Wiilkayga kula tahay inuu kuu baahan yahay. Waxaasa ka dhaadhicsiisa miyaa ninkaaga? Hadduu qof kale kusoo waco, may anaa kuwa hadlaayo inaad hadlin waa ku ogahay.
Sug, waxaa idin keenaa banki.
Way cararaysaa dee, runtaa dhibayso, waa ka kacay.
Hooyo, waxay ka wadaa. May run maahan hooyo, waxay ka wadaa hadda anaga kusoo raaci lahayn waa laga fiicnaa Soomaali.
May hadda soo adiga hadda ha joogto ma dhihin. Naagta horteeda waxaa igu tiri ha joogto. Dhib ma lahan. Iska joogto gabadha ayaydu ah, iska joogto. Oo ha noo keeni weysa, laakiin maalintaa telefoon soo diray ii keeni weydo wacdal inaan ka kaxaysanayo meeshaan.
Hooyo, marka markii
Masaasadaana doono, masaasada biyo liin iyo waxaasna ugu shubay.
Saasada caanaha ku jiraysa ugu shubaysaa.
Hooyo, caado waxaas way ku weynaanaya, way iska cabtaa ayada, waxaas ma joojisay.
Ma joojiso. Allah, cunugta waxay la kor laada waa dhisiiska dhaaf kaan siiya kaan. Kaan siiya.
Oo mideeda kale dabeecadaada ma iska bedelin, weli sidaada leetahay, weli sida le u xanaaq badan tahay.
Ayay waxaa ma cabaysaa? Ma rabtaa? Oo bismillah dheh. Oo ma rabtee? Hoo ka qaat.
Waa diidan ma jeedi. U hagaaji laakiin alaabta gabadha.
Ah, may dhib ma laha, waa hagaajinaya.
Allah ayeeyo Allah, maxaa ayeeyo?
Aabo dheh, aabo dheh, aabo dheh, aabo dheh. Alla.
Maxaad guriga kusoo geli?
Cumar.
Soo doontay inta adiga.
Cumar.
Aniga dikana ma ilow. Istaag horta.
Maxaa ugu dhacay?
Maxaa guriga kusoo geliyay?
Cumar.
Isaga foqol.
Waxaan ka foqaa ma lahan. Ii sheeg, maxaa guriga kusoo geliyay?
Cumar, waa ku baryaa, ka
Gurigan soo gabadheeda ma joogto.
Gabadha haddii joogtana. Gabadha adiga soo iskumaada soo fogey.
Ka foq hooy macaan, bal wiilkayga ka foq.
Cumar.
Sidoo kusoo kala jiraa gurigan? Idan la'aanteed anaa ogeyn.
Oo laguma ogeysiinin miya? Naa iga foq. Naa maxaa u ogeysiin weys wiil?
Cumar, hooya wax walba u sheegay, midda kale gabadhiisa u imaadee abuu.
Ma hadli karta adiga? Us. Yaa kula hadla adiga?
Horta isdeji walaal.
Habeer macaan.
Anna wax dhib kale uma soconayo, gabadheeda soo booqanayo, hooyadeena
Ma jirto waxa soo gelitaan la yidhaha ma jirto. Gurigaan anaa ka mas'uula.
May, waa kaa qaldanaa.
See la soo galaa gurigan? See soo galaa guriga?
Waa qaldannahnay, Allah, waa kaa qaldannahay. Ayaa ogta naa naga aamus.
Haddaa qaldantiina maxaa isku soo sixi weysiin? Waxaa sanay dambe hela imaanina.
Raali noqo.
Gurigaana isaga baxa.
Cumar.
Yaana ku
Cumar, de wiilkan gabadhiisa u imaade, maxaa khaldan? Hooy, fiiri.
Naa hooy hooyesan ceebtaana rabta inaa ila soo raadisid.
Bashiir, fiiri abuu.
Naa iga foq.
Hooy, horta isdeji.
Bashiir, wiil gabadhayda igaaga soo kaxeey.
Horta hooy,
Waa ujeedaa noloshay ku jirta, ayadaaba saas u qalqalaysa ninka markay aragtay.
Hooyo.
Soo wada
Waa u malaynaya.
Kaala horta Bashiir
Wax ma kuu sheegaa? Waxaa wada hadlaysiin male wiilkayga.
Hooy, horta daa waxaa ku fahansiiyo Bashiir, fiiri.
Maxaa ku wada hadalnay? Maxaa ku wada hadalnay? Ninkaas saas u qaylinaya ujeedaa.
Ee dhegeyso abuu, horta raali noqosaa inay gurigan ka dhacdo an raali ma ka ahayn. Gabadhaan gabadhaada waqti walbaa soo booqan kartaa, hooyadiisana wax walba ii fasaxday, asagana wuu maqnaa.
Hooyadiis?
Haa, hooyadiis.
Asiga kuuma fasixin miya?
Hadee gabadha hooyadiisa asaga ada hadda maanta waxaa Bashiir hooyo dee hadee hooyaa mas-uulka ee soomaha guriga.
Guriga ma asaga ku qabo mise hooyadiis baa ku
Soo hadal bal ninka isku
Naagta ceebta way ugu toogashay inay dhex gelisay. Gabadhaa dharkeeda u diyaari, waa lagaa soo doonayaa isbuucan. La bix.
Alla ilaahayo, ana dhibkan adduunyada intoo igaaga imaada meelaa ku nasanayo ma jirto miyaa? Cumar beeb, maxaa khaldan haddee Cumar?
Ha ila hadlin, hana i bibiyeysan. Waa edeb daran tahay, waana dhaqan xuntaa. Awoodda intay ka keentay aniga gurigayga nin igu keentay.
Cumar, ani maa idile.
Aadaan ku dilaa maahane, ilkaha xunkaan kaada daadinaa.
Cumar, maxaa kaa
Dhibaatada horta waa bahashan xunta ku waxeeyey ken.
Cumar, sanka maagada i goysid aabta. Cumar, maxaa kaa khaldan?
Kow aan takaa siiyaan gacanta kuu saaraa.
Cumar, waxaa shalay kaala hadlaaya maanta.
Sababtay ku keeni kartaa aniga gurigayga nin?
Cumar, ani ninka ani waa keenay.
Anoo nolol nin lagu dul wadee.
Cumar, hooyada ayaa fasaxde, hooyada ayaa dhahda keen.
Hooyadii baa ku qabta misanaa ku qabo?
Cumar, adaa i qabtid beeb, laakiin hooyaa fasaxda guriga. Anaa waxay tiri ka weyn anaa kii ay dhahda. Cumar, anana qof weydiin, ayadaa ay dhahda xitaa wac.
Cumar, haddana hooyadiisaa la socota, waa i ceebeysay dadkii dhan, fiiri wejiga.
Anaa ceebay. Wadna edab darantaa, waxaasna mar dambe iguma noqon kartid, ilmana imaan kartid. Horaan kugu digay.
Cumar, maxaa kaa qaldanaa dabeeba? Fiiri noloshaa maxaa waaye horta hore.
Dhegeyso, anaa hadlayo. Yaa ku yiri hadal? Yaa kugu baneeyay inaad heshid? Yaa kugu fasax? Us digniinaa qabtaa. Hore maxaan kuu dhahay? Hadduu ninkaasi arrimihiisa aad soo celisid, inaan naasaas ku wada joogaynin.
Cumar, ani wata aan hadla dee, Cumar, iyo ogolaad.
Ma hadli kartid.
Cumar, qofka biniaadamka xataa maxkamadda duu saaraya hadalaa u banaan. Cumar, Cumar, waxaa dhaho hooyadaa ka dambeyso.
Maryaha soo Aruurso.
Cumar, waa ku baryaa babe, ani meelaa kaa aadayo mala. Horta fiiri, horta fiiri babe, waa ku baryaa, horta ii dhegeyso, waa ku baryaa, garkaaga jilibkaaga heestaa, xitaa dhegeysi yar ani ii ogolaa. Cumar, hooy ayaana ay dhahdo waa keeni kartaa, anana u sheegin wallahi inaana wicin. Cumar, xataa walaashaa farta u weydii beenta hadaa umaleys. Cumar babe, waa ku Cumar babe, waa ku baryaa, anaa maxaa waaye cunug yar camal ay garaacuusaani.
Ha igu kalifin. Ciyaalkiina kuu tumo.
Cumar babe, ani maxaa noloshaada miimiya ilaa kugu dhaarish maxaa waa?
Waa ahaan jirtay matiid hadda arrin maryaha aruurso.
Cumar, ani maxaa kaa aadayo ma jirto.
Iga bax.
Cumar, waa ku baryaa.
Dhaaf, iga tag.
Cumar, ani ma baxaa babe, waa ku baryaa anaa.
Us, dhaaf, dhaaf.
Cumar, joog, waa ka shalay doontaa Cumar.
War shalayaaga cunin, dhaaf. Shalayba waxaan ka shalay adiga maalinka guursaday. Dhaaf, iga bax, dhaaf de.
Cumar, waa ka shalayna babe. Cumar, hadda i dhegeysa hadda wax yar, xataa dhagahaaga isi, xataa isdifaaco. Maxaa qaldan nolosha? Maxaa waay balaaga Cumar, gabadheeda inay ku jecesha waa ogdaa.
Dhaafi karta intaa nabad qabta lafahaaga.
Cumar, fiir, maxaa maanta inay dishid ma? Cumar babe, fiir, waa ku baryaa daco, gabadheeda aabeed waa qofkaan. Ani maxaa ku sameeyaa? Maxaa ma kala go'no?
Waa is celcelinooyaa.
Ma kala go'no babe.
Idhaaf.
Cumar,
Gurigaan yaan kugu soo laab. Idhaaf walaale, idhaaf, lafahaaga iga qabis.
Meelaa aadaay ma jirto, ani inta la joogi karaa, lugteeda qaba iyo jiid banaanka igu tuur. Cumar, Cumar, waan ku baryaa babe, ila hadalno. Ani meel aadaay ma jirto, ani meeshaan bisaa fadhinaa.
Mar ku dheg mar kale. Mar kale kusoo dheg, ku dheg mar kale.
Maxaa korkaaga ani ma iska liimiya?
Waxaa leedahay malahan, faraha iga aruurso.
Ma baxaaya ani, idilkaala ijiid ibixi. Hooyaana noloshaan maxay ii gelis? Hooyadiis waxaan dhan iyada ay la rabtaani. Ana daawalajiis marka ii sheegays maxaa u fahmi waaye?